Waanii salaanay akhyaarta. Sidaad u ogtihiin, babriyahan waxaa soo batay fanaaniintaa soo batay. Awalka hore fanaaniin waan lahayn, waxay ahaayeen dad tira yar oo taya leh. Hadda midii hal heesoo nooc kale oo nah aan lahayn soo qaado waxay taagan tahay am fanaan ay taagan tahay. Marka saaxiib, kollow waxaa la sameyn doonaa tirkoob lagu kala yareynayo dadka fanaaniinta ah. Tartanaa gelaysaa, hees kabana lagu dhiibayaa, waxaana codka mixerka la saaraya ima jirto. Qof aa garanayo hadda waxaa iska jirta, magaceeda ma sheegaye, cod waxaa la leeyahay 70 sano maama jirto, codkeeda weyn, Allah motor la daara camal. Intana waa lagu heesayaa, codka computer lagu hagaajinaya.
Xasan Baroon, midaan ku weydiiyey horta, badiba dadkani heesaha way soo qaadaan, xitaa codadka waa laga soo toosiyaa, muusiga waa laga soo dhisaa. Saasay tahay haddana iyadoo codkii mixer loo soo marinayo oo codkoodii la bedelayo ba haddana cajilad gubatay bay u eg yihiin dadkani. Maxaa lagu maarayn karaa?
Dadkan horta fanka waa wax cajiiba waaye, waa nooleynta dhaqankeena iyo deeni soo jireynta suugaanta. Horta wax laiska raadiye ma ahan. Dadkan fanaan waa la noqdaa lee maqleen oo dalaq ay iska soo dhahayaan. Fanaan maxaa lagu gartaa? In waxyaabaha lagu qaato, shuruudooyinka lagu doorto maxaa kamid ah? Codkaa kamid ah, stylekaa kamid ah. Hadda waxaa iska arkaysaa qof buurnaan badan oo fanka soo galaysa arkaysaa, waxaa arkaysaa qof gaaban oo ragaad oo fanka soo galaysa arkaysaa, waxaa arkaysaa xarfaan madax weyn oo fanka soo galaya arkaysaa. Midda xigto, taasi wixii hore oo dhanba laga soo tag. Waa aragnay dad oo hees qaabdaran soo qaado, hees nooc nooc kale soo qaado, hees oo qosol kugu dilaysa soo qaado. Hadda waxaaba la yaabanahay England RTN gabadha joogto daraad waxay noo soo fariisisaba nin addoomiya oo Kikuyu ah oo hees Soomaali ku luuqeynaya caadi u kufsadano.
Allah Mahadda iskale.
Haa, Allah mahadda iskale. Heesti yacni suu u dhahay waaba caadi u kufsada kaasno, ma garatay?
Noogii hore Soomaalidaba la yaaban.
Anagoo la yaaban ku addoomiya, haddana heesaheeni ku ciyaaraya soo gala meesha. Marka Halkaas waxaa nooga muuqato Aad u weynaa fanaan lagu kalsoonaan jirin.
Marka halkaa marka waxay nooga muuqata in heesii lagu dheleelayo. Dabcan aniga fanaaniin waxay igu dambeysay aan daawado Jaamac Yar oo kale, Xasan Aadan Samatar, Ilaahay kuma daran Maxamed Suleymaan Tubeec, Ilaahay kuma darnaada Khadra Daahir.
Xasan Aadan Samatar, Maxamed Suleymaan Tubeec.
Dee fankii waaweynaa dadkii ku sugnaa ee
Maasha Allah, Saado Cali Warsame, dad oo sharaf leh ahaayeen, karaamay naga mudan yihiin. Inta nool aan salaameena.
Intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Waxaan halkan ka bogaadinaynaa, maadaama aan ku jirno 2019, waxaa arki doontaa 2020ga meesha lagu gaaro tacsi hees laga qaadaya arki doontaa, waayo fanaaniintu way fara bateen.
Wax hadda soo socdana.
Yaraanaysaa, obvious. Aroos keliya heesta inaa ka qaata maa, dad baa waxay geli doonaan tacsi aan iska qaadayna, wayna dhici doontaa, taa way soo socotaa. Marka fanaan haddaa noqonayso, meel walba iska diyaari.
Siiba xitaa midhaa la daawan karo. Codku hadduu doono waa halaysnaan karaa, codka waa laga habeyn karaa, laakiin wax la fahmo oo macquula oo dadka aad la hor timaado.
Waxa laga fahmo, waxa Mid Hadda mid jareer oo hees soo qaada Muqdisho joogo, yarta ma lagu haayaa, adiga ma lagu haayaa, jacaylka ma ku haayaa? War walaalo, taas hees maaya. Qof kugu sirana kaa saaxiib abwaan ma ahe, intaa qabato dhagax ku fiiraan ku dhehno, dhagax dhagax in dhagax lagu garaaco istaahilaa, marteelo madax lagala dhaco raa wuu ku qalda kaas. Mujtamaca istaagaysaa, shacabaa wajahaysaa, dad fara badanaa wax inaa u sheegto la rabaa. Entertainment iyo xikmad intaba inay wisdom lahaato aa loo baahan yahay. Heesta waxaa loo baahan yahay moral lesson inay leedahay, macnaha qiso lagu cibaaro qaadan kara inay leedahay. Laakiin qiso ma lahan, nuxur ma lahan, in ma lahan isheg in wax oo isheg dhiirigelin oo morality ma lahan. Marka taasoo kale hees ma aha. Maxaa oola soo shaqo tagaysaan?
Waa tahay Xasan Baroon, waanadaada ninkii qaadan karaa wuu qaadanaa, ninkii ka taga hoog iyo baaba badan baa u dambeyn doona insha Allah. Waxaad nagala socon doontaan channelkeega cusub. Waxaana waa iska promotion aan dadka usii sameynayno. Marka channelka cusub aad nagala daawan doontaan hadda kabacdi, aad nagala socon doontaan sheekooyin taxanaha, waa Som New Vision. Halkaasaad nagaga warhayn doontaan haddii Allah awoodda lagu qadaro. Waa asxaabteedii iyo
Bye bye.
Sidaasi nabadgelyo.
Bye.